Kulankan ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka, ganacsatada, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Melbourne ee waddankan Australia, waxauna ujeedkiisa ahaa sidii gacan looga geysan lahaa baahida caafimaad ee ka jirta dalka.
Waa barnaamij aanu ugu gogoldhigayno mashruuc caafimaad oo aanu ugu talagalnay in dhakhaatiir waddankan Australia laga qaado oo la geeyo waddankii si ay uga faa'iidaystaan dadka u baahan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, mashruuca ugu horreeya ee caafimaadka wuxuu dhici doonaa dabayaaqada sanadkan. Waxaanu rajaynaynaa wixii intaa ka dambeeyo ugu yaraan saddex jeer in sanadkii aanu geyno dhakhaatiir halkan aanu ka qaadnay oo uga faa'iideeya qalliin dadka walaalaha aanu nahay ee deggan mandiqadda Afrika, khaas ahaan Soomaaliya iyo meelaha af Soomaaliga looga hadlo oo dhan.
Dadkii isugu imaaday kulanka ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay xilligani ku jirto xaalad cakiran dhanka caafimaadka ah, loona baahan yahay in dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jirta loo diro.
Dhakhaatiirta tegi doonta waxay isugu jiraan dad muslimiina bay u badnaan doonaan, laakiinse waa ajaanib, ajaanib bay u badnaan doonaan. Sidoo kale waxaa jiro dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka howlgala isbitaallo halkan ka mid ah oo xagga qalliinka ah, kuwaasna waanu ka faa'iidaysan doonaa hadduu.
Munaasabadani waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Soomaalida cudur baa la haray, waxaa la haray jahli, marka waxay daboolaysaa qayb ka mid ah caafimaad xumida. Waxaa la yidhaahdaa cududii fayow waa maskax caafimaad leh. Anigu waxaan ka shaqeeya arrimaha peaceka iyo nabadgelyada iyo isku soo dhoweynta dadka, musaalaxada iyo dib u heshiisiinta. Cabdicasiis iyo organization SEEDS la yidhaahdana dhinaca caafimaadka ka shaqeeyaan, marka way iskabayaan. Waa arrin aan bogaadinayno ummadda Soomaaliyeed caafimaadka in laga caawiyo oo uu qabanayo organizationkana, marka waa arrin aan soo dhoweynayno aad iyo aad.
Sidaan ognahayna, caafimaadku waa shay aad iyo aad muhiim u ah Islaamka dhexdiisa. Sidaan kaga hadallayba kelmaddii meesha aan ka soo jeediyey, runtii waa fursad aad u wanaagsan oo Soomaalida meelay joogaanba aan kula talin lahaa in xoogga la saaro inta siyaasadda iyo waxaas xoogga la saarayo caafimaadka iyo waxyaalaha la midkaa ee ummadda bulshadu ay u baahan tahay. Markay bulshadu hoos ka soo dhisanto oo caafimaadkeedu uu dhismo oo aqoonteedu ay dhisanto oo dhinaca kasta xoogga laga saaro, siyaasaddu marka waxay noqonaysaa shay aad iyo aad u dhib yar.
Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid partnership ah oo aanu howlwadaag la yeelanayno ururada kale ee halkan ka jira waddankan. Marka laga soo tago in dhakhaatiir waddankii la geeyo, tan noogu xigta waxaa weeye dhakhaatiir inaannu halkan ooga raadino carruurta yaryar ee aan daawo looga heli karin xanuunkoodii waddankii, si halkan loo keeno, annagoo la shaqaynayna isbitaallada waddankan ku yaalla, si aanu u keenno carruurtaas.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ka duwan munaasabadihii hore, maxaa yeelay tani waxaa lagu hadlayey sidii dalkii Soomaaliya loogu celin lahaa dhakhaatiir halkaasi qaliino iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshada ka haqabtira. Maxamed Xuseen Abuukar, Maxamed Xarbi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Melbourne, waddanka Australia.